Dhulkaana la jiiday, waxba kamaanaan qarin, waa kuwa gacmahayagii diirku saa uga tegey ee aad arkaysaan. Waanu la hadalay, dhabankayagii wakaa aad arkaysaan. Dadku xalay kaa madow unbay inta badan focuska saarayeen, laakiin dhabankayga waxaa saa u galay waa gacan askari weeye. Marka la leeyahay, maxaan ku dhahdaayey, qaranka iyo muwaadiniinta, qaranku wuxuu macna kuu samaynayaa marka dhexdiisa caafimaad iyo nabadgelyo ku haysato. Laakiin anigu aabba melihi, hooyaday agoonnima igu soo korisay, way xanuunsanaysaa, muddooyinkii ugu dambeeyeyna way bugtay. Hortaydaa inta dhagaha la qabtay iyo timaha feerjilib lagu garaacay, madaxeeda waxaa ka sarreeya waa barar. Halkii habeen kii aanu dhakhtarka galnay iyo ilaa imikadaa way matagaysaa. Waxa ugu badanee aan saldhigga uga soo baxayna waa inaan hooyaday horta anigu dhakhtar la helo oo aanan hadhowtadii naftayda ku eersanin adaa jeelka kusii dhexayay. Gebigayaga waxaa noolala dhaqmay si ka baxsan adduunyada dhaqanka iyo maxaabiista saa loogula dhaqmo. Waxaana loo bahdilay si aan caadi ahayn. Nabarrada wejigayga ka muuqda ee inta badan xalay dadku baraha bulshada wareejinayeen waxaa nooga dhib iyo xanuun badan nabarrada jidhkayga ku yaalla ee aan weli cidina odhan halkay la joogtaan iyo maxaad qabtaan toona.
Wataa maxay ahayd dhakhtarkii laygeeyey, cajaladii wataa. Waxaan kugu idhi xaggaa ma eegi karo, xaggaa ma eegi karo, Ilaaha awooda la igu og. Waa laysoo eegay, doctoorka lafihiisii baa lai diray, doctoorkii lafaha. Waxaan kugu idhi gaboosaa layla kulansiiyey. Waxaan kugu idhi yacnihii ma dhaqaaqi karayo. Imikadaasaan dhaawacii ka xumahay. Subaxdii marka habeenkii markaan saa u jiifiya, habeenka caawa waa suu ka imid. Cadceedda Ilaaha soo saaraan ku dhaartay, 10 jeer baan xalay ma tagay, 10 jeer haddaanay ka badnayn. Markayga horena waan xanuunsanayay. Waxaan haddaba idiin sheegaya, meeshan cadaalad ma jirto. Halka nalala galay oo biigii sharcigu yaalay ee buuggu dhex yaalay buu.